Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ay ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida uu kusoo waramay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wararka aynu ka helayno deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu dagaal ku dhex maray dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada Jubbaland oo halkaasi ku leh saldhig weyn. Waxaana markaasi halkaas sida aan wararka ku helayno ka dhacay dagaal muddo saacadaha socday. Waxaana markaasi saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo xilligan ku sugan deegaanka Taabto ay noo xaqiijiyeen in dagaalka lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi iyagu weerarka kusoo qaaday. Waxaana markaasi dagaalkan dhinaca kale lasoo warinayaa warar madax bannaan oo aynu helayno ay sheegayaan in labada dhinacba markaasi uu jiro khasaaro soo kala gaaray. Waxaana markaasi saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo siyaabo kala duwan aanu ula xiriirnay ay noo xaqiijiyeen in dagaalka ay ku dileen tiro dagaalamayaal ah oo ka tirsan Al-Shabaab oo tiradoodu ay ku sheegeen 5 xubnood. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay xilligan sheegayaan in halkaasi ay ciidamada Jubbaland ee ku sugan saaka ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay inay halkaasi ku dhuumalaysanayaan ay markaa kala wareegaan deegaano u dhow dhow deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanu weli ka hadlin weerarka ay habeenkii xalay ahaa ay ku qaadeen deegaanka Taabto oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markaasi ilo madax bannaan ah oo ah halkaasi ku sugan ay noo xaqiijiyeen in haatan ay xaaladdu degan tahay, walow mar walba dadka deegaanadaasi ay ka baqdin qabaan in halkaasi weerar uu ka dhaco. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa muddooyinkii ugu dambeeyey weeraro ay ka geysanayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow magaalooyinka Dhobley iyo Afmadow. Waxaana markaasi saraakiisha ciidamada Jubbaland ee halkaasi ku sugan ay xaqiijiyaan in dagaalka iyo weliba weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadaan xarumaha ay ku leeyihiin deegaanada Jubbaland lagu dilo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Puntland ayaa xukun dil iyo xarig ah waxa ay ku riday dad lagu eedeeyey in ay ka mid yihiin Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan.
Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa soo gebagabaysay dacwad loo haystay rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo xeer ilaalinta ay ku soo eedeeyeen inay dembiye ka geysteen deegaanada Puntland. Raggaasi ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ilaa 3 qof. Laba ka mid a waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka midka kalena lagu xukumay 20 sano oo xabsi ciidan ah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Bari, Gaashaanle Ibraahim Maxamed Bile, ayaa ku dhawaaqay xukunka lagu riday rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish.
Maxkamadda dambiyada culus ee gobolada Bari waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay saddexda eedaysane ee kale ah: 1, eedaysane Maxamuud Shiniyow Cali ina Tibiro Maxamuud, 28 jir ah, kaasoo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Haddaba maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay galka hor yaalla iyo caddaymihiisa, eedaysane Maxamuud Shiniyow Cali ina Timiro Maxamuud Cali, 20 jir ah, ku xukuntay 20 sano oo xadhiga, waxaana u furan 30 beri oo racfaan. Eedaysanaha labaad, Aadan Maxamed Xasan ina Barrey Daahir Muumin, 28 jir ah, ku dhashay Waajid. Waxaa eedaysanaha laga soo qabtay degmada Boosaaso. Wuxuu eedaysanuhu ku biiray ururka Al-Shabaab 2015-kii. Maxkamaddu markay aragtay galka iyo caddaymihiisa, waxay maxkamadda dambiyada shanta gobol ku xukuntay eedaysane gacankudhiigle Aadan Maxamed Xasan ina Barrey Daahir Muumin, 28 jira, dil toogasha ah. Eedaysanaha saddexaad, Abshir Maxamed Cabdiraxmaan Tooshle ina Maryan Cusmaan Ibraahim, 47 jira, ku dhashay Qandala. Eedaysanaha waxaa laga soo qabtay magaalada Boosaaso, waxaana loo soo qabtay ka mid ahaanshaha ururka argagixisada Daacish. Maxkamaddu markay aragtay eedda xeer ilaalinta, maxkamaddu markay aragtay difaaca qareenka eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha gacankudhiigle Al-Shabaab Maxamuud Cabdiraxmaan, waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadaha ku yaala deegaanada maamulka Puntland ayaa waxaa ka soo hormuuqda rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo xukuno kala duwan halkaasi loogu rido. Waxayna saraakiisha maxkamadaha ay ku sheegeen in ragkaasi ay dembiye kala duwan ka geysteen deegaanada maamulka Puntland.
Xilli uu ammaanka dalka Kenya faraha kasii baxaya ayay dowladda waddankaas isku dayeysaa in ay adkeyso ammaanka gudaha waddankaasi. Saraakiil ka tirsan Kenya ayaa sheegay in ay diyaariyeen boqolaal askari oo dheeri ah, kuwaas oo loo diri doono xuduud beenaadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyiin u hadlay dowladda Kenya ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamo isugu jira militari iyo boolis ay geeyeen deegaanada xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya si ay uga hortagaan weerarada joogtada noqda ee ka imaanaya Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada oo isugu jira boolis iyo militari ay saldhigyo ka dhigan doonaan xuduudda. Dowladda Kenya ayaa wado qorshe looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Saraakiisha kumaandooska Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa madaxda dowladda federaalk ka dalbaday in ay gurmud deg deg ah la gaaraan shacabka ku nool deegaanka Warmaxan ee gobolkaas. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ururka afaraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Maxamed Saleebaan, iyo saraakiil kale ayaa kormeeray buundada ku taalla Warmaxan oo ay gooyeen fatahaad ku dhifatay halkaasi. Fatahaaddan ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin dhinaca nolosha iyo caafimaad darro dadka ku nool deegaanada gobolka Shabeellada Hoose, waxaana go'itaanka buundadaasi ay hakad gelisay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Taliyaha ururka afraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Maxamed Saleebaan, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin dhismaha buundadaasi, waxa uuna dowladda federaalka, maamulka Koonfur Galbeed iyo ganacsatada ugu baaqay inay si deg dega wax uga qabtaan dhismaha buundadaasi.
Waxaa ka dhacay biyobaxo, waddadii waxaa go'day oo isku xidhisay Walaweyn iyo meesha la dhahayo Warmaxan. Meesha ay ka go'an tahayna waxaa weeye Warmaxan. Waddadii labadii isbuucee lasoo dhaafay wax bini aadana oo maray ma jirto. Sidaa u jeedaan muuqaalka, waxay noqotay meel kala go'day. Waxaa ka shaqaynaya doomam. Hadda qofka Walaweyn degan doonuu ka soo raacaya Warmaxan, qofka Warmaxan deganna doonuu ka soo raacaya inta jihada. Annaga ciidanaa nahay, wixii aan qaban karnay waa qabanay. Saambaaggaasaa muxuu ahaay wax tamarteeda aan qaban karnay aanu ku caawinay. Saambaagna waa ujeedaan, waxba ma samayn karo. Markaa dadka ay qusayso oo Ilaahay wax siiyey, ama ganacsatada ama xukuumadda ama maamulka Koonfur Galbeed ama dowladda dhexaad noqoto, qof alaala qofkii muxuu ahaaye tamar ku dhaama, meeshaan waxay u baahan tahay waxqabad in laga caawiyo bini aadankan. Dadkii dhammaa waa aragtaan, saa ujeedaan way tuman yihiin. Hooyo iyo cunugeedaa is waayey, ganacsigaa istaagay, 2 isbuuc waxba ma soo marin.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa saameysay tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana go'ay waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Baydhabo, iyadoo biyaha ay waddadu ka gooyeen buundada Warmaxan, waxaana kala go'an isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Aqalka sare ee Mareykanka ayaa codka kalsoonida siiyey xaakim uu dhowaan madaxweyne Trump u magacaabay maxkamadda sare ee dalkaasi. Senatarada aqalka sare ee wadanka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Coney ay ka mid tahay qareenada maxkamadda sare ee dalkaas. Arrintan ayaa ah guul usoo hoyatay madaxweyne Trump toddobaad ka hor doorashada wadanka Mareykanka. Saaxiibada Jamhuuriga ee taabacsan Trump ayaa codkooda siiyey xaakimka, halka ay si weyn uga soo horjeesteen dimuqraadiyiinta. Kaliya hal xildhibaan oo jamhuuri ah ayaa kasoo horjeestay magacaabista haweeneydan. Justice Barrett ayaa sidan ku noqonaysa xaakimkii saddexaad oo uu magacaabo madaxweyne jamhuuri ah. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, sarkaal ka tirsan dowladda wadanka Suudaan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegay in aysan jirin wararka warbaahinta ay tabinayaan ee ah in ay calaaqaad la yeelanayaan Israel. Sarkaalkan oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa sheegay in ay waxba kama jiraan ay tahay warka ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka, kaas oo ku saabsan dowladda Suudaan in ay ku biireyso wadamada Carbeed ee iyagu xiriirka tooska ah la sameeyey Israel. Wadamada Baxreyn iyo Imaaraadka Carabta ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee calaaqaad toos ah la yeeshay Israel.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ahna taliyaha xarunta dambi baadhista ciidanka booliska ee Somaliland, Faysal Xiise, ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamada booliska ee Somaliland ay ku qabteen saddex qof lacagtan doolarka madow, taasi oo afhayeenka boolisku sheegay in la doonaya in lagu khalkhalgeliyo sariflayaasha iyo ganacsatada kala duwan ee Somaliland. Sida uu hadalka u dhigay, waxa uu faahfaahin ka bixiyey dadka lagu qabtay.
Maanta bishu tahay 26 bishii 10aad 2020, waxaynu ogsoonahay in ciidanka booliiska xilka iyo waajibaadka loo igmaday uu yahay inay ka hortagaan intaan dambi dhicin, haddii uu dhacana Inay ka daba tagaan, inay ilaaliyaan nafta iyo maalka dadweynaha Somaliland. Sidaa awgeed ciidanka booliisku iyagoo gudanaya xilka iyo waajibaadka loo egmaday waxay gacanta kusoo dhigeen laba eedeysane oo u dhashay Puntland, kuwaas oo gacantooda lagu soo qabtay $1 milyan iyo 35,500 oo doolarka madow ah, kuwaas oo doonayay inay ku qalqalgeliyaan nabadgelyada guud ee dalka, inay ku curyaamiyaan sariflayaasha ganacsatada Somaliland. Eedeysanayaasha lagu qabtay waxay kala yihiin: Number 1, Faysal Cabdishakuur Yuusuf ina Seyl Cabdilaahi, 24 jir ah. Number 2, Omar Maxamed Axmed ina Xalimo Faarax, 37 jir ah. Sidoo kale waxay ciidanka booliiska gacanta ku soo dhigeen eedeysane Cali Faarax Warsame, waa nin weyn oo loo yaqaano Cali Wadaad, kaasoo gacantiisa lagu soo qabtay 20,800 oo lacagta madow ee doolarka ah. Dhammaan eedeysanayaasha saddexda ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa loo gudbin doonaa maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh qaadista dambigaasi.
Afhayeenka ciidanka booliska Somaliland ayaa intaasi ku daray in aanay ahayn markii ugu horreysay ee lagu qabto dad eedaysanayaal u ah ama gacanta ku haya lacagta madow ee doolarka ah, balse ay jiraan ilaa tobaneeyo qof oo hore ay ciidamada boolisku ugu qabteen lacagta madow ee doolarka ah, taasi oo uu sheegay in qaarkood maxkamaduhu xukumeen, qaarna weli ay sugayaan xukun.
Intaasoo keliya kuma koobnaa lacagta madow ee maxaa yeelay forgeryga. Waxay hore ciidanka booliisku usoo qabteen eedaysanayaal tiradoodan tahay ilaa tobaneeyo. Maxkamadda ayay gudbiyeen, waxaa lagu soo qabtay lacagta madow ee doolarka ah ee faalsada ah. Maxkamaddu qaarna xukun bay ku riday, qaarna waxay kulmaan ku yihiin xabsiga dhexe Hargeysa, iyadoo ay iska caddahay in aan ciidanka booliiska cidda ka fakan karayn dadka dembiyada kala duwan caadeystay gelitaankooda, sida lacagta madow ee forgeryga kuwa kale.
Ugu dambayntiina Faysal Xiise ayaa fariin adag u diray shacabka Somaliland, gaar ahaana sariflayaasha iyo dadka ganacsatada ah, oo uga digay ka feejignaanta lacagta faalsada ah.
Dadweynaha Somaliland waxaan uga digaynaa, waxaan cod dheer uga digaynaa inay ka feejignaadaan oo iska ilaaliyaan oo iska hubiyaan lacagaha laga sarifanayo, si aan loogu qarin lacagtaa madow, si aan looga qarin lacagtaa madow ee doolarka Maraykanka ah ee been abuurka ah. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa bulshada reer Somaliland, cid kasta oo lacagta madow lagu qabto, lacagtaa madow lagu qabto ama dalka si sharci darra kusoo geliya, inay booliisku gacan ku qaban doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo, loola gudbin doono hay'adaha sharciga.
Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.